Muxuu ahaay, Beerxaani iyo wixii ka shisheeyo ilaa iyo area Qooqaani iyo Afmadow ka soo rogon iyo howlgallaa ka socday. Howlgalladaas runtii aad baa loogu guulaystay. Muxuu ahaayey, khawaariij fara badan ayaa maaragtay lagu dhibaateeyey. Marka howlgalku wuu socdaa, waana wadaynaa oo caadi baan u wadaynaa oo ma joojinayno. Maxaa yeelay khawaariijtu waxaa muhiim ah inaan dalkeenna ka saarno. Wax kale oo maxaan ku idhaahdayey ee dadka Soomaaliyeed u yaalla ma jiraan. Maxaa yeelay dad aan dowladnimo rabin oo ummadda Soomaaliyeed laynayo oo baad ka qaadayo, oon waxbarasho u rabin, oon caafimaad u rabin, oon tacbasho u rabin, oo wax allaale waxay rabaan aan la aqoonin, oo qof allaale iyo qofkii muxuu ahaayey u dagan dilahayo, dee kuwaas Ilaahay subxaana wa tacaala noo sheegay in laiska celiyo. Marka waanu iska celinaynaa, waddankeennana insha Allahu waan ka saaraynaa. Dadka Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqayaa inay arrintaas ay u midoobaan, ay u midoobaan. Maxaan ku dhahdaayey, dadkani waxay doonayaan cid igu qancin karta maanta ma jirto. Wax alla waxay doonayaan lama yaqaano. Dad qoryo haysto, duur ku jiro, dadki laynaayo, dadki baad ka qaadaayo, maxaan ku dhahdaayey, kii reer baadiyaha iyo kii reer magaalka ahaa aan u kala socnayn. Waxa weeye dadkaas marka waxay u baahan yihiin in dadka Soomaaliyeed intay fahmaan qarannimadooda iyo ummadnimadooda, intay u hiliyaan ay iska saaraan. Dadka Soomaaliyeedna baaqaas ayaan u diri lahaa, in dowladnimada iyo qarannimada loo hiiliyo, in jiritaanka ummadda Soomaaliyeed loo hiiliyo. Qodobka aan kusoo gabagabaynaya waxaa weeyo oo aan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan u sheego iyo dowladda, ama heer federaal ha noqoto ama heer dowlad goboleed ha noqoto, waxaan codsanayaa ciidamada qalabka sida in la dhiso. War dowlad aan ciidan lahayn waa daciif. War dowlad aan ciidan lahayn cid walba way u hunguriyoonaysaa. War dowlad aan ciidan lahayn waxba iskama dhicinayso. War dowlad aan ciidan lahayn sharaf ma leh. War dowlad aan ciidan lahayn ummaddeeda nabad iyo amni ma hesho. War ciidamadanada aan dhisanno, xuduudahanaga aan xidhanno, badahanaga aan ilaalsanno, hawadanada aan ilaalinno. Maxaa lagu keeni karaa? Waxaa lagu keeni karaa inaanu ciidamada Soomaaliyeed iyo dhallinyarada Soomaaliyeed oo ninku 20-ka sano uu korinayay oo ciidanka qortay oon xabadda gelinayno in ay nolol macnole helaan. Nolol macnole inay helaan ayaa loo baahan yahay. War dadku waa dadkeenni, dadka Soomaaliyeed ka dhex yimid. War dadku waa dhallinyaradeenni. War maantay waxaa sharaf inoo ah oo waxtar inoo ah oo wax walba nooga filan ciidankanaga noloshiisa inaan dhisno. Ciidankanaga noloshiisa inaan dhisno ayaa loo baahan yahay.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman.
Ee booqo xarunta IBS ee kuugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.